Saylac guud ahaanba waxaan ku waan salaamayna, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxa weeye wax waajiba in meel walba waxa baahideeda wixii laga qaban karo laga qabto. Marka Ilaahayna haynagu garab galo waxyaabaha aynu qabanayno, inuu Ilaahay sidaasa wax ugu aynu ugu qabano. Waxaan leeyahay, haddaynaan gacmaha isqabsan, haddaanay reer Saylac mid noqon, haddaanay dowladda hoose nala shaqayn sida imika noola shaqayso, waxba qaban kari mayno. Runtii waxaan ku faraxsanahay inaan halkan ka qiro inay nala shaqeeyaan bulshada reer Saylac oo gacantooda aanu anaguna wax kula qabanno. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya oo aan ka guddoomaya u mahadnaqaya Caaqil Xasan Muuse Indhabiraale oo hal iigu. Waxaan leeyahay, caaqil, hashi waa kaa guddoomay, laakiinse waad ii haynaysaa hasha, insha Allah.
Waa hagaag.
Waxaan jeclahay inaan aad u salaamo ardayda iyo macallimiinta. Waxaan si gaara u salaamayaa ardaydii halkan heesta quruxda badan loogu tiriyey ee iskuulka sekondariga Sacaadadiin. Waxaan leeyahay, annaga waxaa idinka ballan qaadayaa inaanaan joojinayn iskuulladii aanu dhisaynay iyo waxqabadkii aanu la qabanaynay. Waxaan kaloo halkan jeclay inaan kusoo hadal qaado madaxweynaha. Waan maqlayay qolo ii fadla yidhaahdo biyaha Saylac kala hadlayay. Warbixintay soo celiyeen waxay ahayd biyihii macaanaa waanu u qodnay Saylac, waxaa ka maqan bankii soolarka hay qoraada ka shaqaynayay. Taana idinkaa xaqiijin inay been sheegayeen iyo inay run.